إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan soo dhammaynay qaacidadii afaraad. Waxaan ka bilaabaynaa halkan alqaacida alkhaamisa. Qaacidadana waxay ku jirtaa qawaacidda maanta ma arkaysa ugu muhiimsan. Qaacidadana sheekh wuxuu ugu talagalay inuu ku radiyo nimanka mufawidada la yidhaahdo oo odhanaya waxa sifaadka waa min baab almutashaabih, wax alla waxay macnaheedu ay tahana lama garanayo, laa lafdan walaa macnan. Marka lafdigaasun baan iska aqrin, laakiin macnay leedahay ma odhanayo. Wuxuuna ku dhisayaa shiikhu qaacidada uu ku dhisaya oo wuxuu leeyahay waxyaalahana lakula khitaabay oo ama ku saabsan sifaadka aad xaqiiqadooda iyo kunhigooda, ama wixii aakharana lakaga sheegay xaqaa'iqdooda iyo kunhigooda, dhinac waa ka ogaan karnaa oo luqa aan naqaana lakaga cabiray. Ilaahayna wuxuu dhaha subxaana wa tacaala: afalaa yadabbaruuna alqur'aan. Kitaabkuna waa carabi, kitaabkuna waa mid bayaan oo wax kastaba ay ku cad yihiin. Marka min haadi alxayfiya waan garanaynaa waxaana lakula khitaabay. Hadduu Ilaahay sifaat suukaana sifeeyo ama aakhare waxyaalaha yaal alla uu tilmaamo ka bixiyo, magacyaalka haba iska waafaqeen waxyaalahan adduunyada jooga oo sifaadka ama xaqaa'iqda adduunyada jooga, laakiin way kala duwan yihiin. Marka macno waan ka fahmi karnaa aan ku garno waxaan qeyb aha naga ahaadee waxay tahay, dhinacaas waa ka garan karnaa. Laakiin dhinac kale oo waxaa jira aanan ka aqoonin, oo waa maxay shaygaa xaqiiqdiisa waxay ama sifada alleh ama waxyaalaadka aakhara yaalla sifaadkooda xaqiiqadooda iyo kunhigooda meesha ugu dambaysa waxay tahay ma garan karno. Taa marka waxa weeye macnaha sifada iyo wax aakhara looga waraa macnaheeda waa la yaqaanaa, laakiin xaqiiqdeeda lama yaqaano. Taas marka waxaa lagu radinayaa kuwa mufawidada oo leh nusuustaani haba yaraatee wax micnaha ay leedahay lama arko sifaadka oranaya. Marka waxaa le micno waa leedahay, micnaheeda dhinacna waa ka dhaqaanaa, dhinacna maanta jaahilan ka nahay. Daliishana sheikhu wuxuu ku dhisi doonaa laba aayadood. Aayaadka tadabburka ku saabsan waa dhinaca aan ka naqaano, sababta qur-aanka waxaan kula khidaabay waxay inaan barano. Xagga aan ka jaahilnahana aayadda aalu Cimraan minhu aayaatu muxkamaatun huna umulkitaabi wa ukhar mutashaabihaat. Dhinacaas oo aanan ka aqoonin mutashaabih ay ka tahay waa dhinaca xaqiiqada wey. Amaa dhinaca macnaha waa laga garanaya. Halkaasu marka uu sheikhu uu ku dhisayaa isagoo ku radinaya qolada mufawidada iyo mu'awiladaba intaba. Hadhowna sheikh wuxuu noo dhex geli doonaa ta'wiilka macaanidiisa iyo macaanida ay u haystaan mutakalimiintu inuusan macno sax ahayn macnaha saxda. Hadhow arrintu waxay la geli doontaa muxkam iyo mutashaabih, kalaam aad iyo aad maaragtay qayim u ah oo maaragtay sidaas oo kale meel looga hadla loogu tafsiilo ay yar tahay, oo insha Allah dalabta cilmiga iyo ka faa'iidaysan doonaan culammaduba. Alqaacida alkhaamisa, qaacidadii shaneed waxaa weeyaan annaa naclamu, anagu waxaan naqaanaa maa ukhbirnaa bihi, wixii naloo sheegay, min wajhin, dhinac waan ka garanaynaa, duuna wajhin, dhinacna waxa weeye kama garanayno. Dhinac way nooga caddahay, dhinacna noogama cadda oo kama naqaano. Dhinacaan ka garanaynaa waxaa weeye Ilaahay qur-aan ku tadabburo dheh, qur-aankana waa luqa carabi.
Macaadallah ilaahay wax aan macnaheed waxba laga fahmay inuu nala kula khidaabo, saasoo ka wadaa sheikhu. Dhinaca aan ka garanayna waa kee? Fa ina Allaha alle tacaala qaala wuxuu dhahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaysan macaanidiisa fiirinaynin oysan ku fekeraynin oo maskaxda ku celcelinaynin oo markaa xaqnimadiisa iyo macaanida uu ku tuso miyaysan arkaynin? Walow kaana haddii oo ahaan lahaa qur-aanka min cindi gayriillaah, cid aan Allah ahayn xaggiisa hadduu ka imaan lahaa oo makhluuqa, lawajaduu waxay ka heli lahaayeen fiihi ikhtilaafan katiiran, iskhilaaf fara badan bay ka heli lahaayeen. Oo marna wax isku shay in la taxsiiniyo, isku shay in la taqbiixiyo, marna la taxsiiniyo, marna la taqbiixiyo, wax maaragtay in isla markii la xarimo haddana isla markii waajib laga yeelo ama la xalaaleeyo, mutanaaqidaadka ama khabar la sheego isla markii maaragtay haddana la beeniyo, tanaaqudka oo sida haddaba mutakalimiinta ama bini aadamka aan ku soo marnay hadduu fikradiisa iska raaco baatilka inaan tanaaqud laga weynaynin, taasaad ka heli lahayd. Laakiin hadda qur-aanku tanaaqud ma lahanoo gebigiis waa isku markhaati kacay oo dariiqo toosan buu ku socdaa. Marka taa marka waxaa ku garanaysaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam inuusan jeebkiis ka keensane waxyi oo min cindillaahi ilaahay agtiisa maanta ma arkaysaa ka sugnaaday inuu yahay. Wa qaala ilaahay wuxuu dhahay: afalam yadabbaru alqowla, qowlka qur-aanka miyaysan ku fekerin oo macnaha aysan eeg-eegin. Wa qaala tacaala alla wuxuu dhahay: kitaabun ay haadaa kitaabun anzalnaah, kitaab aan soo dejinay ilayka aan kuu soo dejinay oo mubaarakun barakaysan waa. Maxaana kugu soo dejinnay? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay fiirfiiriyaan oo si fiican ugu dhabagalaan oo macaanidiisa ay maaragtay ay tafahumaan, iyo waliyatadakara inay waansamaan ulul albaabi, marka ay ku fekeraan dadka caqliga u saaxiibka leh inay macaanida qur-aanka ay ku waansamaan oo ay ka faa'iidaystaan. Wa qaala tacaala wuxuu dhahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaysan fiirfiirinaynin oo ku tadabburaynin? Am calaa quluubin, mase quluub korkeeda waxaa ahaaday aqfaaluhaa, qunfulladeedii miyaa maanta ma arkaysaa dusha ka saaran? Saas buu dhahay alla subxaana wa tacaala. Sababtoo qofkii ku fekeri lahaa qur'aanka wuu ka faa'iidaysan lahaa. Marka qofkaan ku tadabburayn waxaa waaye qof maanta ma arkaysaa qalbiga uu quful ka saaran yahay. Fa amara wuxuu faray bitadabburi alkitaabi kullihi, kitaabka oo dhan in lagu tadabburo ayuu maanta ma arkaysaa faray. Marka macnaha wuxuu ka wadaa dhinacaas waa ka naqaanaaho, sababtoo ah qur-aanka waxaan lagu tadabburi karin oon lagu fahmi karin ilaahay nooguma sheegin subxaana wa tacaala, oo dhinacaas macnaha waa ka garanaynaa. Dhinacii kale oon maanta ma arkaysaa aanan garanaynin oo laa naclamu min duuna wajhin, kii oo jir wejiga aan laga garanaynina daliisheeda ayuu keeno. Wuxuu yidhi: waqad qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: huwa alladii huwa Allah alladii kii weeye anzala soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba, allihii kitaabka korkaaga ku soo dejiyey. Minhu min alkitaabi, kitaabka waxaa ka mid a aayaatun muxkamaatun, aayado la sugay oo maanta ma arkaysa ayaga dhinacyaal badan aan ixtimaali karin. Hunna iyaguba ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa ahoo haddii tashaabuh ou dhaco meesha la isula soo laabto oo lagu kala baxo ah, iyo wa ukharu kuwo kaloo mutashaabihaatan isu eg. Dadka marka mutashaabihii ayaa laba mowqif kala leh. Mowqif ah in muxkamkii loo celiyo oo haddii muxkamkii oo ku caddaadana markaas fadaad, haddii kalena in la tasliimiyo oo markaa la nabadgeliyo. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbigeeda uu ku jiray zayqun qalooc uu ku jiray, oon ayagoo xaq aan rabin, ixqaaqu lxaqi wa ibdaal lbaatil aan rabine, ibdaalu lxaqi rabay wa ixqaaqu lbaatili rabay, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha waxa usig oo minhu min alkitaabi ah ayay raacayaan. Ayagoo muxkamkii cadaa u jeeda ayay macno kaloo qalloocan oosan xamili karin. Ilaa tashaabuh waxa weye waa wixii macaani kala xamili kara. Haddaad muxkamka ku fasirtana macnihii muxkamkaa caddaynaya, haddaad qallooc iyo dabagoyn iyo ujeedana hadda qalloocaagii caamada waa ku harowsan kartaa. Marka qofkii aan xaq doonaynin asagu marka wuxuu rabaa wax uun xujo camal dadka maaragtay ou wahmi ahaan u geliyo. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim zayqun ku jira fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha waxay isu ekaaday oo minhu ka mida. Maxayna u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitno jerintood iyo raadintood, iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi, Ta'wiilkiisa oo qalloocan inay raadiyaan, tafsiirkiisa oo macnaa qalloocan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu, ta'wiilkiisa ma oga, ila allaahu, Allah maaha. Macnaha wejka ta'wiilka dhan waa noo imaan doonaa. Haddii ta'wiilku bimacnaa tafsiirna waa la ogyahay, ta'wiil haddii uu yahay bimacnaa xaqiiqati alamr ou yahana Allah maahana, maanta ma arkaysaa cidun kale ma oga. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu, ta'wiilkiisa oo macnaa xaqiiqatu lamri ah, ila allaahu, Allah maahan. Halkaa ku joogsa. Haddii ta'wiilka macnaa xaqiiqatu lamri la yidhaahdana Allah unbaa og, halkaasaa lagu waqtinaya. Haddii ta'wiilka oo bimacnaa tafsiir oo yahana, waraasikuuna filcilmiga lagu sheega, waxaa leeyahay wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, tafsiirkiisa, ila allahu iyo waraasikuuna filcilmi, kuwa cilmiga maanta ma arkaysaa ee maanta ku rug cadaaga ku noqday oo raasik waxa weeye qofku markuu lugta duugto oo udubka maaragtay dabaysha aysan bidbiti karin, markaasaa rusuuq la yidhaahdaa. Marka waa qof cilmiga lugta ku mito, macnaa rug cadaay ku noqday waa. Yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa bihi, waan rumaynay, bihi bilmutashaabih waan rumaynay. Kullun mid kasta oo min almuxkami waalmutashaabih ah min cindi rabbinaa, rabbigeenna xaggiisa ayay ka ahaadeen. Wamaa yadakkaru mana waansamo ilaa ulul albaabi, ilaa ululcuquul, dadka caqliga u saaxiibka maahane cid kale oo waansanto ma jirto. Marka shiikhu asagaa kuu keeni doona aayadda macnaha uu ka wado iyo ulajeedooyinka, laakiin hadalkan idin hormariyay wuxuu ahaa inaad un marka la laqbaynayo aad xoogaa fahamka uu idiin jilacsanaado. Marka saan sheegnay, sheikhu qaacidada wuxuu ku radinayaa dadka mufawidada la yidhaahdo, oo wuxuu leeyahay nusuustan sifaadka iyo macaadka wixii ku saabsan issoo bixinta waxna waa ka naqaanaa, waxna kama naqaano. Dhinaca aan ka naqaana waxa weeye macaanida daahirka ah oo maaragtay luuqadu ku tusinayso oo macno leh, taas waa ka naqaana, macnaha waan garan karnaa, sababtoo qur-aanku waa carabi, in lagu tadabburo alla faray, waxaan la fahmi karan laguma tadabbureen. Dhinaca aanan ka aqoonina waxaa waaye kunhu sifaat, sifaatka xaqiiqadooda iyo kunhigooda iyo waxyaalaha aakharo kunhigooda, dhinacaas kama naqaano. Dhinaca aan ka naqaano aayaadka afalaa yadabbaru lqur'aan iyo wixii lamida ayaa daliil u ah. Dhinaca kalena wa ukharu mutashaabihaat, fa ama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha min ibtiqaa'a alfitnati waibtiqaa'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Nacam. Marka sheikhu wuxuu ku leeyahay wa jumhuuru salafi lummati, ummadda salafkeeda jumhuurteeda, wa khalafihaa iyo khalafkeedaba waxay u badan yihiin calaa ana alwaqfa in lagu joogsanayo cinda qowlihi tacaala, alle qowlkiisa agtiisa, wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu ila allah, in lagu joogsanayo. Maqsuudkana markaas waxay ka wadaan waqfigu marka ay saasaa sida noo imaan doono, alta'wiilu hunaa bimacnaa xaqiiqati alamri wa kunhihi, ta'wiilka Allah maana cid kale aysan aqoonin waa noo imaan doontahay, waa kan xaqiiqatu lamri iyo kunhigiisa. Wa haadaa kaasina huwa alma'huuru, waa kan laga soo guuriyey can Ubay bni Kacbin wabni Mascuudin wabni Cabbaasin wagayrihim ayaa laga soo guuriyey in uu yahay waqfigu wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah. Marka hadduu waqfigu uu yahana waxaan dhahnay alta'wiilu hunaa macnaheedu waxaa weeye bimacnaa wuxuu noqonayaa maanta ma arkaysaa caaqibatu lamr ayuu noqonayaa, ee tafsiirka markaas ma noqonayo. Wa ruwiya waxaa kaloo laga wariyey can ibni Cabbaasin annahu qaala inuu yidhi altafsiiru calaa arbacati awjuh, tafsiirku waa afar wejhi waaye. Tafsiirun tafsiiroo tacrifuhu alcarabu, carabu ay garanayso min kalaamiha hadalkeeda. Wa tafsiirun tafsiirna laa yucdaru axadun, qofna loogu cudur daari maayo bijahaalati inuu ka jaahil yahay. Wa tafsiirun tafsiirna yaclamuhu alculamaau, culammada yaqaana. Wa tafsiirun tafsiirna laa yaclamuhu ma oga ila allahu, allah maahane. Man iddacaa cilmahu, cilmigiisa qofkii sheegta, fahuwa kaadibun, beenaalo waayo. Nacam. Hadalkan marka Ibnu Cabbaas wuxuu ayidayaa waqfigu inuu yahay wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah, sababtoo qur-aanku wuxuu leeyahay tafsiirkiisa waa afar wajhi. Tafsiirun tacrifuhu alcarabu min kalaamiha, tafsiir carabtaa taqaano asmaada, alardu, alsamaa haddii la yidhaahdo, ma garatay, aljibaal, aljanna, annaar, ma garatay, waxyaalahaas oo hadda iyaka maaragtay ama maaragtay iyo Matari, waxaas way garanayaan alfaadaas, luqoodii ku tafsiir uma baahno. Oo qof dhahay maa macna samaai ma arkaysa, sababto waa wax iska waadixaad oo luqada carabiga ku cad. Wa tafsiiruna laa yucdaru axadun bijahaalatihi, tafsiirna qof inuu jaahil ka noqdo looga cudur daara ma jiro. Kaasna waxay ka wadaan macnaha waxyaalaha sharaa'icda waaweyn oo macluum min addiini bidaruura, qof walba waa inuu bartay qasab ku tahay. Haddaba isagoo bara kara asagu muqasir oo ku noqdo bara waayo muxaramaadkii waaweynaa iyo waajibaadkii, waxaa weeye maaragtay macduur maaha. Ama haddii uu maanta ma arkaysa cudurdaar uu leeyahay, yani loo ama jadiid fi lislaam waqti uu ku barto ma helin, ama meel culimo ka fog ayuu maanta ma arkaysa uu ku barbaaray, markaasoo kale waxa weeye hadduusan muqasir ahayn waa macduur waa. Laakiin macnaha qof walba waa inuu bartaa laga rabaa waxyaalaha waajibaadka waaweyn sida furuuda islaamka, muxaramaadka, waxyaalaha akhlaaqiyaadka, muhimaadka, waxyaalahaas qofku marka waa inuu diinta uu ka barto, inuu taxsiiliyo. Waxyaalaha hadda qofkuu culimo la joogo xataa isagoon darsi u fadhiisan ayagoo bara kara, waxyaalana waxay uga baahan yihiin taxsiil cilmiga inuu xasiilo, sababta cilmiga qaarna waa fardu kifaaya sida Cabdulbari iyo culammadu qaybiyaan, qaarna waa fardu cayn waayo. Marka inta fardu caynka waa wixii cibaadaadkaaga waajibaadkaaga ay ku ansaxayaan iyo muxaramaadka waaweyn aad ka fogaanaysa waxyaalaha inaad baratid. Wixii kaloo culumta mutakhasiska iyo dadka ifaadadiisana ummadda dhan bay waajib ku tahay. Idaa qaama bihi lbacdu saqada can ilbaaqiin, hadduu qaar u qumo kuwa kale way ka dhacayaan. Kaas waa tafsiirka. Wa tafsiirun tafsiirna yaclamuhu alculamaau, culammada ayaa taqaano. Waxa weeye waa istimbaadka oo masaa'ilka daqaa'iqa lala soo istimbaado, ma garatay, iyo tawfiiqda nusuusta qaarkood allatii tuuhimu alikhtilaaf, ee maanta ma arkaysaa ikhtilaafka maanta ma arkaysaa wahmi gelinaysa, waxyaalahaas oo dhan wey oo culummada maaragtay naxariirta ay yaqaaniin oo maanta ma arkaysaa istimbaadi karaan, taa marka culammadaa yaqaana. Wa tafsiirun tafsiirna laa yaclamuhu ila allah, tafsiirna waxaa weeye Allah maahana cid kale ma taqaano. Marka kaas waxaa loo jeedaa waa xaqaa'iqda sifaadka iyo xaqaa'iqda maaragtay qiyaamaha iyo waxyaalaha ku saabsan wixii aakharada kaga sheegay oo Ilaahay uu leeyahay acdadtu licibaadi maarata licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa wixii aakharo. Alla sifaatkiisa maxaa u malaynaya? Ida kaana umuuru alaakhirati laa taqduru cala albaal oo fowqa wasfi alwaafisiin wa khiyaali lmutakhayiliin, fakayfa billahi cadamadiisa iyo jamaalkiisa iyo jalaalkiisa, yani alfa khiyaal lama gaari karan alla subxaana wa tacaala. Nacam, marka taas xaqiiqadooda way waxaa alla uu la kali noqday. Man iddacaa cilmahu, cilmigiisa qofkii sheegtana fa huwa kaadib, waa kaadib wey. Kaa marka waxaa weeye markii lagu joogsado wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah, bimacnaa laa yaclamu xaqiiqata alamri, ma garatay, wa kayfiyataha ila allah subxaana wa tacaala. Nacam. Waqad ruwiya can Mujaahid waxaa laga wariyey wa daa'ifatun iyo daa'ifo kale ana araasikiina fi lcilmi, dadka cilmiga ay maaragtay gomadoodu ay ku macna ku sugnaatay oo rugcadaaga cilmiga ku ah, yaclamuuna ta'wiilahu, ay yaclamuuna ta'wiila almutashaabih, inay wax ka garanayaan. Isagoo marka arrintaas hadal u eg hadal Mujaahid uu yidhi ayaa hadalkaas sii fasirayo. Waqad qaala wuxuu dhahay caradtu lmisxafa, misxafka waxaan u soo bandhigay oon hor dhigtay cala bni Cabbaas, Ibnu Cabbaasaan kitaabkayga ku soo horwartay, magaratay, min faatixati, faatixada laga bilaabo ilaa khaatimatihi, khaatimadiisa, aqifu anigoo dul istaagaya cinda kulli aayatin, aayad kasta, wa as'aluhu anigoo weydiinaya can tafsiiriha, tafsiirkeeda. Marka mana dhihin waxyaala aana tafsiirkeeda weydiinayo, walow haba ahaato alxuruuf almuqadaca, sababta Ibnu Cabbaasba uu ka hadlay tafaasiir badan uga hadlay, yani macnaha looga jeedo uu ka hadlay asagoo ijtihaadkiisa. Hadda labada qowl marka waxaad moodaa mutacaarid inay isku yihiin, laakiin waxaan dhahnay mutacaarid iskuma ahoo. Haddii aad fiirisid Mujaahid qowlkiisa oo uu leeyahay maaragtay waqfigu waa araasikhiina fi lcilmi, kaas bimacna tafsiir waaye oo tafsiirkeeda inay garanayaan oo waa dhinaca laga yaqaano culummada ay ka taqaano. Laakiin kan wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allaahuna, kaas marka macnaha waxay haddii lagu joogsado ta'wiilku markaa inuu yahay macnaa xaqiiqati alamr. Sheikhu asagaa isukaa waafajiyey, wuxuu ku leeyahay Shaykhulislaam walaa munaafaata, iska hor imaada ma lahan Bayna alqowleyni, labada qol dhexdooda, cinda taxqiiqi, markii maanta arrinta la xaqiijiyo. Fa ina lafda ta'wiili, lafdiga ta'wiilka, qad saara wuxuu noqday bitacadudi alistilaaxaati, istilaaxaadka maanta ma arkaysaa fara badan dartood, mushtamilan ku kulansada fii halaathati macaanin, saddex macno. Hadhow markaa saddexdaas macno labada kamidaho muhiimka ayaa labada qowl ku kala dhici doona. Wuxuu rabaa inuu ta'wiilkii uu kuu fasiro si aad u ogaatid farqiga u dhexeeya wamaa yaclamu ta'wiilu ila Allah haddii lagu joogsado ama waraasiquuna filcilm, mid walbaa macnahay qaadanayso oo labada qol inaysan ka hor imaanaynin. Taas marka wuxuu muqadamo kuu siiyey ziyaado ah inaa horta oo macna ta'wiil oo ku baro. Laba macnoo asiilaha jira iyo macnaha isagu meelaha mutakalimiintu ay kasoo qodqoteeno asagu wax asiil saas u weyn aan ahayn. Walaa munaafaata, is-anfin iyo iska hor imaad uma dhexayso u dhahay bayna alqowleyni cinda ataxqiiq, markii si fiican loo dhira bixiyo. Fa ina lafda ta'wiili, lafdiga ta'wiilka, qad saara wuxuu noqday bitacadud alistilaaxaati, istilaaxaadkii maray yani istilaaxaadkiisa oo farabatay, mustacmilan kuwii loo isticmaalo fii halaathati macaani, saddex macno. Laba macno waa asiil oo salafku waa isticmaale, wa macnan minhumaa dakhiil waay, ma garata. Hadduu shuruudiisa oofsadana waa okay, haddii kalena macno dakhiil u badan yahay. Axaduhaa, kii ugu horreeya ugu tacbaansanaayo kuusoo hormariye, wa huwa istilaaxu kathiiri almuta'akhiriina, wax ay ku heshiiyeen in badan oo muta'akhiriinta ka mid oo almutakalimiina ee ka hadla fi lfiqhi wa usuulihi iyo haa min almutaakhiriina almutakalimiina fi lfiqhi usuulihi, fiqhiga usuulkiisana ka hadla, cilmulkalaamkana ka hadla, ayaa waxay ku macneeyaan ana ta'wiila, ta'wiilku, huwa sarfu lafdi, lafdigii oo luuqada laga leexiyo, can ixtimaali raajixi, ixtimaal raajixoo luuqada uu ku raajixsan yahay, ila alixtimaal almarjuux. Waxay soo deliishadaan sida Zayd, zaydun asadun oo kale, ra'aytu asadan, ma garan. Marka ra'aytu asadan haddii aad tidhaahdid, luuqada raajixa waa inuu asad oo ku dhaco xayawaankii muftariska ahaa. Laakiin waxaa dhici karta haddii qariino ay ku tusiiso in maanta ma arkaysa ra'aytu asadan nin markaas loola jeedo, marka waana ixtimaal marjuux ninkii geesiga ahaa. Waa lidaliilin yaqtarinu bihi, daliil la xiriirsaday oo maanta daliil la xiriirsado daahirkii xooga badnaa ka dhimayo macno kale u bixinayo. Wa hada huwa aladii canaahu akharu man takallama, waa waxa ay ula jeedaan maanta ma arkaysaa kuwa ka hadla min almuta'akhiriina, muta'akhiriinta. Laakiin mutaqadimiintu ta'wiilna kuma magacaabaan, majaazna kuma magacaabaan. Imaamu Shaafici maanta ma arkaysa wuxuu yidhaahdaa alkalaamu aladii yadullu daahiruhu calaa baatinihi, markuu risaalada ka hadlayo maaragtay was'al alqaryata alatii kunna fiiha walciira alatii, amtiladaas kale markuu ka hadlayo waa majaaz xadaf iyo waa majaaz kada ma yidhaahdo. Waxa weeye alkalaamu aladii yadullu daahiruhu calaa baatinihi, daahirkiisaa macnihiisa hoose ku tusinayo, daliilu siyaaqoo kugu tusinayo. Marka markuu Sheikhulislaam uu leeyahay waxaan majaaska la yidhaahdo culummadii hore kuma hadlin oo Imaam Shaafici usuulka manjarad usuul oo kamida ma ku dhawaaqin, runtiis waay. Risaalada dhowrka safxo ugu horeysa ilaa miad intaadan 50 safxo gaarinba baaba u baabaysana inta iyagu majaaz alxadfi iyo waxaasoo dhan ay keenaan, wasal alqaryata alatii waxyaalahaas uu keena, wuxuu ku leeyahay waa kalaam ama siyaaqa ku tusinaya, ma garata, ama xaqiiqa almurakabana waa ka cabiraan culimmada qaarkood. Nacam, marka ta'wiilna kuma magacaabaan culimmada hore salafka, majaazna kuma magacaabaan, dadkan dambaa iska samaystay. Lidaliilinay ugu magacaabaan yaqtarinu bihi la xiriirta. Wa haada midkaana huwa aladii canaahu, waa midkay u jeedaan akharu man takallama, kuwa maaragtay ka hadla oo min almuta'akhiriina, muta'akhiriinta kamida, fii ta'wiili nusuusi sifaati, sifaatka nusuusteeda ta'wiilinteeda, iyo wa tarki ta'wiiliha, ta'wiilkeeda in layska dhaafo, macnaa la tafwiidiyo kuwa odhanaayo. Wa hal haadaa maxmuudun, ma la mahdiyey, ow madmuumun wa xaqun ow baatilun, taas war dheeray u baahan tahay wey. Sababtoo ah markay sifaatka ay ta'wiilinayaan oo lafdigii cadda ay ka ta'wiilinayaan, waxay u ta'wiilinayaan lafdi awalan, lafdiguna uusan ku tusinaynin, siyaaq uusan ku tusinaynin, waxaa ka horeeya sibaaqa iyo lixaaqa midna uu ku tusinaynin. Hadhoobay waxay ku leeyihiin marka waa ta'wiilinay oo lidaliilin yaqtarinu bihi. Marka istawa istowla xaggay uga timid, ayi daliil, ma garan.
Ama yadullaahi qudratu xaggay uga timid? Haba yaraatee wax daliila ama siyaaqa ka horreeya ama waxa ka dambeeya, sibaaqa iyo lixaaqa, ama maanta ma arkaysa qaraa'inta, waxoo dhan waxay ku tusinay sifaatkan in sideeda loola jeeday ku tusinaysa. Marka taas macnaha wuxuu ku leeyahay faraa ku godan uu kuleeyahay, soo kama aragtid, ayagu kaasay isticmaalayaan, laakiin wuxuu leeyahay faraa ku godan, sababtoo kutubo kale iyo meelo kale ta'wiilka ama qofkii raba ta'wiilka baabkiisa Ibnulqayim Mukhtasaru Sawaaciq si fiican u aqri, baab dhana u guntay, sababtoo dawaaqiid afar u bixiyay sifaadka loogala dagaalamo: daaquut alcaql, daaquut almajaaz, daaquut alta'wiil, daaquut cadam alistidlaali bikhabari alaaxaad. Ma garata halkaas? Sababtoo nusuusta waxay u qaybiyeen, waxay yidhaahdeen qur'aanka iyo sunnada mutawaarka waxay dhaheen waa qadciyu thubuut, laakiin qadciyu dalaala maaha. Sunnadii aaxaadka ahaydna waxay dhaheen laysat qadciya thubuut walaa qadciya dalaala. Markii marka tii mutawaatira waxaa leeyahay laysa qadciya thubuut, thubuutkiisu inuu saa ay tahay qadciya thubuutkiisu oo inuu shaarica ka sugnaado waa thaabit, laakiin laysa qadciya dalaala, dalaaladiisu qadci ma aha oo meela meelaa la marsiin kara. Sunnadii marka aaxaadka ahaydna ilaa Bukhaari Muslim ha ku yaallo waxay ku leeyahay laysa biqadciyi thubuut walaa biqadciyi eesh adilaala, sugnaashihiisa uu shaarica ka sugnaadana ma sugna, dilaaladiisuna ma sugna, ama majaas ama caqliyaa diidaya dheh, ama maanta ma arkaysaa adiga afartaas daaquuda loo kala kaxayna. Marka halkaas daaquud kamida uu ku sheegay sheekh ku niqaashin doona. Wathaani, midka labaad, labadan dambe marka waa midda salafku u badan yihiin. Ina ta'wiila, ta'wiilku bimacna tafsiir, yani ta'wiil bimacna tafsiir wa hada huwa alghaalibu, taasaana u badan cala istilaaxi mufasiriin alqur'aan, qur'aanka kuwa fasira oo culimmadii hore saasa u badan. Kamaa yaquulu Ibnu Jariir wa amhaalu, say u dhahayaan min almusanifiina kamida fi tafsiir, waxay odhanayaan wakhtalafa culamaau ta'wiili, waa isku khilaafeen. Nacam, saasuu odhanayaan. Ta'wiil bimacnaa wuxuu uga jeedaa culamaau atafsiir ayuu uga jeedaa. Nacam, marka maadaama jumhuur culamaa ay yidhaahdeen waqfigu waxaa weeye wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waaye, Mujaahid markuu leeyahay waraasikuuna fi lcilmi ee lagu joogsana, qofaa dhihi kara wa eesh Mujaahid amaama haulaai alfadaaxil min alculamaa, Ibnu Mascuud wa Ibnu Cabaas wagayrihim. Markaas wuxuu kuu sheegayaa Ibnu Cabaas Mujaahid wiil sahlan inuusan ahayn, imaam weyn oo yahay, hadalkiisuna oo macno ku fadhiyo mutacaarif hadalkii Ibnu Cabaas iyo ka sugnaaday inuusan la ahayn. Wuxuu yidhi wa Mujaahid imaamu lmufasiriina waay, macnaha taabiciinta marka laga hadlaayo waay, mufasiriinta oo taabiciinta. Wa Mujaahid ibnu Jabar waaye, imaamu lmufasiriina, mufasiriinta imaamkoodii waay. Marka wuxuu ku tusinayaa culammada ninkaasay oo ammaaneen. Qaala Athawriy, waa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri waaye, wuxuu yidhi idaa jaa'aka tafsiiru, tafsiirka hadduu kaaga yimaado can Mujaahid, hadduuba kaaga yimaado, fa xasbuka bihi, asaga kugu filan. Hadduu hadda isnaadiyana oo de Ibnu Cabaas uu ka isnaadiyana, hadda waa hiqo. Hadduu asaga laftiisu tafsiir ou sheegana, tafsiirkiisu macnaha waxawaaye waa xul waay. Nacam. Wa calaa tafsiiri, tafsiirkiisa ayuu yactamidu Shaaficiyu istaagaa, macnaha tafsiirka asaga oo wariyo waayo ama kiisa laftiisa, wa Axmed bnu Xambal walbukhaari wagayruhum. Waana culummada maanta ma arkaysa fiqhi iyo xadiidba culummada ugu waaweyn waay. Saddexdaas haddii la sheego waxa weeye xadiidna kaama takana iyo maanta ma arkaysa riwaaye macrifadeeda, fiqhina waa ku dhammaaday oo kama baxsana. Marka macnaha waxaweye saddexdan wuxuu ku soo khulaasaynayaa, macnaha waxaweye waa culimmada lagu yaqaano aimada ahlulxadiidka. Nacam, iyo wakayrihim iyo kuwii lamida. Fa idaa dakara, haddii uu sheego annahu yaclamu ta'wiil almutashaabih, haddii uu yidhaahdo, falmuraadu bihi waxaa looga jeedaa weeye macrifatu tafsiiri, tafsiirkiis macrifadeeda. Macnaha wuxuu ku leeyahy Mujaahid meel oo qardajeexa iyo meel aan waxoolin wejiga saari maaye, hadalkiisu cilmigu ku fadhiyaa oo hadal maaragtay ka hor imaanaya hadalladii hore oo culummada ma ahan ee taas ogaa buu ku leeyahay. Haddii uu yidhahdo ta'wiil mashaa waa aqaana bimacna tafsiir, ma garan, saasaa looga jeeda. Athaalitu, kan saddexaad oo min macaani ta'wiili, ta'wiilka macaanidiisa ka mida, huwa waxaa weeye alxaqiiqatu, waa dhabtii, allatii yauulu ilayha alkalaamu, kalaamku meesha uu ku dhammaanayo.
Kalaamku ama waa khabar ama waa amar. Hadda haddaan idhahdo qof iqra' hada alkitaab, ma garat, amarkaas ta'wiilkiisa qofku waa inuu aqriyo, inuu aqriyo. Haddaan idhahdo asqinii ka'san min ma, ta'wiilkeeda inuu galaaska biyaha ii keeno. Haddii aan idhahdo khabar ay tahay jaaa zaydun ama yajiiu muxammadun, ta'wiilkeeda oo xaqiiqda waa inuu yimaado waayo qofkii, ma garat, oo wixii wuquucoodii taasoo loo jeeda. Haddaan hayb aan maanta ma arkaysa aan ka waran waxaasaa dhacay haddii la yidhaahdo, ta'wiilkeeda wax waa inay dhacaan, sida akhbaar badan oo haybaad oo sharciga uu sheegay qur-aanka iyo sunnadaba, wax dhacay iyo waxaan dhicinoo la sugaayo. Marka ta'wiilkeedu waa wax dhacay. Haddii akhbaar ay tahana ta'wiilkeedu waxa waaye sidaa loo sheegay inay xaqiiqo u jirto dhacday ay. Haddii la yidhi maaragtay Muusa lasoo bixiyey, Fircoon iyo sax sax, ta'wiilkeeda macnaha waxa inay arrintaas arrin jirto oo dhacdo waaqica oo wax khiyaal iyo been hawaas laga sheekayna aysan ahayn, taas camal ka wada. Wathalith min macaani ta'wiili huwa alxaqiiqatu, waa dhabta alladii yauulu ilayha alkalaamu, hadalka meesha u dhacayo oo macnaa uu hadalku ku dhaboobaayo wey. Qaala tacaala, ilahi wuxuu leeyahay hal yanduruuna miyay suganayaan ilaa ta'wiilahu. Qur-aanka markuu qiyaamaha uu ka sheego oo alla ka sheekeeyo oo iyagu ay beeniyeen, ma waxay sugan ta'wiila, macnaa dhacdadiisa runta oo qiyaamadii ay timaado. Yowma yaatii ta'wiiluhu, ta'wiilkiisu markuu yimaado iyo xaqiiqadiisa wixii la sheegaayo oo runa markay yimaadaan. Hadduu qof uu cadow ka soo digo oo dhaa maaragtay cadowaan arka col in kusoo socdo qoomkiisa uga soo digo oo yidhahdo waa kan, ta'wiilkiisa waxaa in cadowgii uu yimaado waa. Marka qiyaamaha looga digay waa beeniyey ama waa rumeeyey qofkii, ta'wiilkiisa waxaa waaye in wixii looga digay inay yimaadaan oo dhab ah. Hal yanduruuna miyay eegan ilaa ta'wiilahu, ta'wiilkiisa maalin yowma ya'tii ta'wiiluhu, ta'wiilkiisa maalinta uu yimaado. Yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan nasuuhu hilmaamay maalintaa qiyaamaha loo sheegay min qablu hadda ka hor, qad jaa'ad walle way noola timid rusulu rabbinaa rabbigeenna bilxaqi, wax run agoo wixii run bay ahaayeen loo sheegi jiray, maxaan maarata waqti uga faa'iidaysan jirnay, laakiin waa koor shalaytay wax ku hereynin, ma garan. Dadka cuqaasha waxyaalo badan ay u jeedaan, dadka sufahadan aysan arkaynin. Haddii la yidhaha waxaana ka ratib maayo. Marka hadda fitnadan waddanka alooseeda qof walboo caqli leh waxaan inaan cid wax ku gaara la arkin waa arkaya. Haddii loo sheego inta juhaasha iyo maqruuriinta iyo nacfidoonka, qolo walba wuxuu isu haystay in tii soconayso isagoo guulaysanayo, majaraha qabsanayo, bababababa quraandhuruha isu akrinaya cid walba. Hadhow markii qolo walba uusan waxaynin mayd iyo rafaad iyo maanta wax walba la arkay, markaasa qof walba wuxuu leeyahay walla odayaalkii run bay sheegayaan, waa kana wixii laga digay, nacam, wixii laga digaayay waa kana, nacam. Marka waa sidaasoo kale markii qiyaamadii u timid ayay waxay dhaheen qad jaa'ad walle way noola timid rusulu rabbinaa bilxaq, agoo wuxuu dhabay ahaayeen beenbeenaan ismoodsiinayna, macnaha taxasub iyo shalaytaa ku jirta, nacam. Marka wuxuu ku leeyahay sheikhu allah u naxariistee, fataawiilu maa fi lqur'aani, qur'aanka waxa ku sugan oo min akhbaari almacaadi, waxyaalaha qiyaamaha ku saabsan ah, wamaa akhbara allahu tacaala bihi, wuxuu noo warramo oo fiihi qiyaamaha dhexdiisa dhacaya, oo mimaa yakuunu waxa ahaanayo min alqiyaamati, qiyaama dadkiioo meesha la soo istaagay ah, waalxisaabi xisaabkii ah, ilahay xisaaba islana xisaaba, waljazaa'i jazii, waljannati anahana geliyey, iyo wanaar ilaah naga koriyo naartii, iyo wanaxwu daalika. Marka waa dhacdadaa xaqiiqdaa wey, taasna marka ta'wiilkeedii lama gaarin weli, xaqiiqdeedana allaa og. Marka laakiin annagu waa garan karnaa say tahay inu qiyaamaha howlkeed haddiina lakoo sheego, ma garan. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaa tadhalu kullu murdicatin cama ardac tadacu kullu daati xamlin xamlaha ida shamsu kuwirad. Haddii lagu yirahdo waa garan kartaa xaggeed istaagaysaa bar wax yaroo qaraxa markii ay dhacaan oo maaragtay ama rasaas madaafiic ay dhacayso, qof walbaa kala gambanaya meel la galo. Markay ajraamtan isku dhacday xaggee joogta haddii camalkood baaday aadan lahayn, qofku waa dareemi karaa, waa khiyaalsan karaa, maarata waxyaalaha dhacdooyinka waa fahmi karaa meesha mushkila jirto, laakiin mustawaa xaqiiqdeeda marnaba ma gaari karo. Nacam. Kamaa qaala alla sida uu ku yidhi maaragtay fii qisati Yuusuf lamaa sajada abuuhu, aabiis markuu u sujuuday iyo ikhwatuhu, oo ayaga waa u banaaneed shareecadu u bambeecna ixtiraam aheed, cibaado maayo, laakiin shareecadan Maadaama maanta ma arkaysaa sharcigan oo aakhir maanta ma arkaysaa risaala khaatima oo yahay, waxaa loogu talay shirkigoo dhan iyo maaragtay daraa'icdiisa meelaha loogu soo dhambadoo dhan in xididada loo jaro. Marka sujuud likayrilaahi waa la diiday. Waa kii nabi low kuntu maanta maarta aamiran axadan an yusjuda liaxadin la amartu azawjata macnaa ila an tasjuda lizawjiha. Marka waa la diiday sababtoo ah ximaayatan lijanaabi tawxiid, tawxiidka dhinaciisa la ilaalinaya. Ayadoo hadda saas sadu daraaci loo sameeyey ayaa ummaddii shirki laga kari la'yahay ka waran, oo rukuucdii jinni iyo balaayadii wixii laga kari la'yahay oo madaxda iyo dadka iyo ixsaas ugu ixtiraamaya, iyadoo diintii dhinac kasta laga xiray. Haddii loo banayn lahaa maxay samayn lahaayeen? Marka hore sharciga loo banayn lahaa waa kasii dari lahaayeen. Nacam. Wa qaala marka wuxuu dhahay yaa abati haadaa ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii xaqiiqadii ay ku dambaynaysay waaye min qablu, hadda ka hor aan arkay dhabteedii waaqicdii wixii aan arko hadda runay runay ah waaye meesha timid. Fajacala wuxuu ka yeelay cayna maa wujida fi lkhaarij, wixii la helay oo bannaanka usoo baxay. Fi lkhaarij haddaa aragto waa wixii jooga, ma garan. Hadda masjidkan marka hore waa takhdiid, meesha masaajid aan laga dhiso ma joogo. Hadhow markii la shubo shay-un khaarij fi lkhaarij, bannaankuu jooga, wax jooga waay, macnaa wax jiro oo dhab ahaan u jiraa laga wada. Hadhow waxaa dhici karta qofku inuu ku warar alfaada uu dhahay maa huwa hada shay fi diin wa hada shay fi lkhaarij, waa waxay manaadiqadu isticmaashay. Marka waxay fi lkhaarij waxay ka wadaan wax jooga oo maaragtay meesha jooga waay. Wujuudkaas fi lkhaarijka wuxuu noqon karaa yacni in sifa ahaan lagugu sifeeyo, sida aakhara waa joogta laakiin adig maad arkay soomaa, laakiin wasfi thaabit aha lagu sameeyey. Waa anagii ku bedelnay salmiga markii badeecada lagu wasfigo annahu yaquumu maqaama ru'ya, ama malaa'igta ama maaragtay jinni marka lakaga sheekeeyey, ama haddii allana lakaga sheekeeyo sifaat thubuuti oon ku garan karno alle inuu joogaa naloo sheegay. Marka sifaatkaas marka waa ku garan kartaa alle jiritaankii subxaana wa tacaala, si aad u garan kartid ka badan waxa adiga hortaada jooga. Nacam. Nacam. Wuxuu dhahay fajacala wuxuu ka dhigay cayna maa wujida fi lkhaarij, waxa bannaanka jooga oo macnaa wixii markay yimaadeen oy bannaanka yimaadeen huwa ta'wiilu ru'ya, ru'yadii hore tafsiirkeedii. Markaas waxay ahayd ru'ya lagu arkay, laakiin hadda iyadoo cad ay meesha timi. Sida nabiga calayhi salaatu salaam markii waxyiga lagu biyaamayo ru'ya saalix uu arki jiray, famaa ra'aa ru'ya ilaa jaa'at mitla falaqi subxi, sida waagu barya iyadoo cad oo maaragtay aan ku jirin wax xataa isbedel oo nabigu arkaya biabi ummi sal allahu alayhi wasalam. Fata'wiilu athaani, ta'wiilka labaad huwa tafsiiru lkalaam, ta'wiilka ma labaad oo kii hore bimacna tafsiir waayo. Wa huwa alkalaamu aladii yufasaru bihi lafd, waa kan lafdiga lagu fasiraayo, xataa yufhama macnaahu, ilaa macnihiisa la barto, ow tucrafa cilatuhu, ama ciladiisa noqdo, waxaas maxay saa u noqdeen bisababi hadihi alcilla, ow daliiluhu, ama waxaas waa jiraan maxaa daliil u ah, saasaa ku baranaysa. Wa hada ta'wiilu athalis, midka saddexaadna huwa caynu maa huwa mawjuudun fi lkhaarij, waa wixii bannaanka usoo baxa oo jira, ma garatay, oo ujeedid waayo, ama wasfigiisu bimathaabati ru'ya oo ansaxay. Haddaad tirahda waxaan taaba karta, hadha waxaa dhacaysa in haybiyaadka aad inkartid, laakiin haybiyaadka maadaama khabaru saadiq aad ka haysato wasfi kaamila lagu siiyey oo saadiq oo kuu qarabay Allahi rasuuluhu, waxa weeye waa waxaad arkayso ay la mid tahay. Nacam. Wa minhu waxaa ka mida qowlu Caaisha, ta'wiilka oo ah waxa dhabnimada, radiallahu canha ay tiri kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda fii rukuucihi, rukuuciisa wa sujuudihi, subxaanaka allaahumma, ilaahu nasahnaantaada, rabbanaa rabbigeena, yaa rabbanaa rabbigeena, wabixamdika maca xamdika lala qabo, allahuma kfir li ii dhaaf. Marka wuxuu isku daray tasbiix iyo taxmiid iyo istikfaar, waana midda ugu fiican markaa wax dalbaysa ammaan alle inaad maanta gudbisid, waa tawasul. Sabaxta allah, wax kastoo naqsheed ka nasahday, allana waa mahadiso wax kastoo kamaalaad ku sugtay, adigana dembiyaa isu sugtay marka iyo qusuur, ma garatay, iyo inaad u baahan tahay in lagu kabo. Marka waa maarata waxay dhahaan waa midda Ibnulqayim uu dhihi jiray markuu ka sheekeyna adciyada iyo qofka mowqifka alla u istaagayo, shuhuudulminna, ma garatay, iyo wa shuhuud alcayn, xag alle inaad gallada ka garatid ood ammaantid alle inuu kugu ammaan leeyahay, adigana aad ceebtaada aad aragtid. Marka way ka muuqataa, fiiri, alle waa nasahay waana ammaanay, allahuma kfir li, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahay waa waxiday subxaana wa tacaala, wanazahahu Uma wasafa nafsahu bidulm, marka alla inuu midno iyo maaragtay wanaag u arko, uma adigana markaa ceebtaada iyo calaacalkaaga aada muujisid. Nacam. Maxalu shaahidka waxay tiri Caaisha markuu hadalkaas uu ku hadlay nabigu dikriga oo alle uu ku caabuday oo sujuudda ku yidhi, hadalkaas meel cilaa kama keeninayo ta'awul lqur'aan ee yudabiq oo qur'aana, qur'aankii wuxuu faray ayuu fartoomayaaho. Tacnii qowlahu tacaala, ilaahay qowlkiisa ujeedaaho, fasabbix bixamdi rabbika, fasabbix tasbiixso oo bixamdi rabbika ay multabisan adigoo ku dheehan bixamdi rabbika rabbigaaga mahadintiisa, wastakfirhu. Tii marka saan u tafsiirtay subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, marna subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astakfiruka waatuubu ilayk, intaba waa soo aroortay oo yani bimasiid shahaada lagu daro. Nacam. Iyo marka macnaha waxa weeye yata'awal qur'aan, macnaa yudabiq alqur'aana wayamtathilu amra alqur'aan, qur'aankii amarkiisii ayuu marka banaanka u soo bixiyey oo waa maxay? An yaquula fii sujuudihi subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Waxaa ka mid oo kale qowlu Sufyaan oo yidhi assunna, halkan sunnada wuxuu uga jeedaa ay ariiqatu lmustaqiima, dariiqada toosan oo qofka uu ku badbaadi karaa, hiya ta'wiilu lamri wannahyi, ay hiya imtithaalu lamri wannahyi, amarka iyo nahyiga qofku inuu la yimaado, macnaha sharciga qofku inuu weyneeyo. Dadkan ma iyagu maaragtay shadaxaadka iyo waxyaalahan kala sheeganayo oo cilmi iyo kushuufaad iyo wax inta sheegta amriga iyo nahyiga maanta ma arkaysaa ku gabood falanayo, dariiqo mustaqiimaa ma aha. Ilaa waxa la isku isticbaasado ugu weyn waxa weeye alamru wannahyu. Marka qofkii dariiqada raba toosan inuu fuliyo amarka iyo nahyiga maarata macnaha ha fuliyo, yamtathilu alamr wayajtanib maanta ma arkaysa annahyi. Yacni ariiqatu lmustaqiima hiya imtithaalu lamri wannahyi. Asunna bimacnaa ariiqatu lmustaqiim uga jeeda, sunnadii istilaaxigeed ugama jeedo. Dariiqada toosan oo muhlada waxa weeye qofku inuu awaamirta fulitaankeeda iyo nawaahida ka haritaankeeda ugu daro, sababtoo imtithaalu lamrina waa samayntiisa, imtithaalu nahyina waxaa waa ka fogaantiisa, inaa ka fogaatid waa. Nacam. Wuxuu yidhi fa ina nafsa alficli alma'muuri bihi, ficilkii lagu faray samaynta aad samayta ah huwa ta'wiilu lamri bihi, amarkii lagu faray ta'wiilkiisii iyo xaqiiqadiisii waa wixii inaad samayso. Wa nafsi almawjuudi almukhbari canhu, shaygii lagaga khabray inuu joogo ama uu yimaado, ma garan haddii waxaas waa jiraa lagu yidhaahdo, ama waa joogaa wixii waa kuwaan lagu yidhaahdo, ama waa imaanaya inuu yidhaahdo, wujuudkiisa oo inuu jiray hadday maadi tahay, hadda haddina waxaanaa jiro waxaanaa kana wixii inay jiraan, mustaqbalay imaanayaan haddii la yidhahdo goortay yimaadaan, saas camaloo ka wadaa. Wa nafsu almawjuudi almukhbari canhu, kan jira oo laga warramayo jiritaankiisaas, huwa ta'wiilu lkhabari, khabarka ta'wiilkiisii wa. Waalkalaamu kalaamkan wuxuu qaybsan yahay khabarun wa amrun buu qaybsan yahay. Inshaa iyo khabar iyo inshaa waa kuu dhihi jiray. Inshaa waxa weeye waa amarkiiyo nahyiga. Walihaada yaquul Abu Cubayda, wuxuu yidhaahdaa wagayruhu alfuqahaau, fuqahaadu aclamu bita'wiili min ahli luga. Mathalan xadiidaa soo arooraayo ama tafsiir, ma garan, haddii xadiid macno uu ku soo arooro ama tafsiir uu ku soo arooro, culummada macnaa fuqahadu waa dadka tafsiirka xadiidka iyo qur'aanka yaqaana, qofkaasaa faqiih la dhihi kara. Qofaan qur'aanka tafsiirkiisa aqoona xadiidkana aqoon laysa bifaqiih, sababto fiqi waxa lagu noqo waxaa fiqu lkitaabi wasunna. Marka macnaha waxaa looga jeedaa culummada oo fiqiga bimacnaa macaanida xadiidka yaqaana iyo tafsiirka qur'aanka yaqaana oo qur'aanka fahmaaya, macnahaas ku dhex jira sida sharciga oo ula jeedo ayagaa ka yaqaan luqawiyiintu. Sababto luqawigu wuxuu yaqaanaa mujarada luqa, carabta waxaas waxay u taqaana. Amaa khitaabka shaarica iyo axwaasha shaarica oo faqiiho intaas la mumaarasoodo qaraa'intii shareecada iyo waxyaalo ku soo arooray iyo macnaha shaygan loo reebay maxaa laga wadaa, maiska luqawi baxta oo kelimad uun shicir ku jirta mase macno kalaa macnaha laga wadaa oo sharci ah. Wuxuu leeyahay marka waxaa yaqaano fuqahada aqogo. Nacam. Abu Cubayd Alqaasim bn Salaam waay. Waxay dhahaan culummada afar ninoo isku waqti dhoway ahaayeen oo nin walba meel oo baaric oo ku ahaa. Waxay dhahaan Imaamu Shaafici fiqiga istinbaadka Abu Cubaydana xadiidka sharxiisa iyo macnaha luqawigiisa. Yaxya bnu Maciin fi ljarxi watacdiil. Ninka afraadna Imaam Axmed buu ahaa, saas camalaan u malaynaa, isagana maaragtay yani nusuusta kulmideeda faraha badan. Marka saddex afar culamaa waxay ahaayeen maaragtay isku waqti isku dhowaa, nin walba oo fanni kamida, iyagoo funuunta dhan isla wada yaqaanay, midba mid oo mubaris weyn ku ahaa. Haddaad ka fiirsaan tarjamada Alqaasim bn Salaam, Tahdiibu Tahdiibka waa ka heli kartaan insha Allahu tacaala. 40 saddexaas waa xisa, laakiin qof kalaa iga maqan. Marka wuxuu yidhi alfuqahaau aclamu bita'wiili min alluga, min ahli luga, iyagaa ka aqoon og. Kamaa dakaruu say u sheegeen, kamaa dakaruu dalika say arrintaas ugu sheegeen fii tafsiiri ijtimaali samaa. Nabigu wuxuu reebay yani can ijtimaali samaa waxa la yidhahda. Luqawiyiintu siday ku fasirteen, fuqahadana maanta siday ku fasireen oo Abu Cubayd Alqaasim bin Salaam uu ka mid yahay. Luqawiyiinta Asmaci wuxuu dhahay ijtimaalu samaa waxaa looga jeedaa, yani asalka ijtimaal waxaa qofkii mara inuu isku duuduubo luuqada asagoo meel uu gacantiisa u bixiyo, sidii kafan camal, meyd camal isugu duuduubo oo gacmihiisa meel uu ka bixiyo uusan lahayn. Oo taasna markaas waxay noqonaya waxa loo diiday inay tahay qofkii haddii lasoo weeraro iyo haddii kale wax iskama difaaci karo ama meel uu ku dhici karo halis isgelina, taas camal ayay markaa xikmadu ay noqonay. Marka luqawiyiintu waxay leeyihin an yashtamila arajulu bithawbihi, waa maradiisa inuu huwado, fayatajallalu bihi jasadahu kullahu, jirkiisa o dhan oo isku doodoobo, walaa yarfacu minhu jaaniban, meel ka midana uusan macnaha oo kor uusan u qaadaynin, walaa yukhriju minhu yadahu, gacantan uusan ka bixin karin. Macnaa waa sidii qof meyda iska faneecam marada isku duuduubay, xayta gacmihii uusan dhaqaaqi karin, meel uu gacanta ka bixin karo iyo meel kale aan lahayn, isagana maa saa intuu suuxa isu duuduubay. Marka macnahaas loo reebay markaas waxay noqone qofku intuu meel isku xirxira hadhow inuu halis noqdo oo maarata ama haddii lasoo weeraro gacantii ama wax iska difaaci karin ama waxaas oo kale. Laakiin fuqahadu macno kale ay ictibaareenoo macno salaada ku tacalluq ayay fiiriyeen, macno salaada ku tacalluq ayay fiiriyeen oo dharkan gutashadiisa waxa loo reebaa waa macno salaada ku tacalluq. Oo Cuud wuxuu dhahay huwa an yashtamila alinsaanu bithawbin, inuu maro isku duuduubo, soo maaha, laysa caleyhi hayru, maro kale ma lahan, hal go' weyn haysta, hoosgunti iyo sarwaal iyo matata midna ugama hooseeyo. Uma yarfacu min axadi jaanibayhi calaa mankibihi, intuu saan maradii dhinac isaga waxeeyo ayuu hal dhinac oo maaragtay oo garbaha oo saarayo, nacam, ama labada garboodoo halkaan isaga xiraya. Fa yabduu farjuhu, markaa cawradiisaa muuqanaysa oo intoo maradii haddii saan hal maro keliya qof haysaa saan isku leeyahay, waxaa dhici karta inaysan intaan isfiican u kala gaarin ama meeshaan kore in maaragtay laga arkaa dhici karta. Marka qoladan marka maxay milicsadeen? Macnaha looga jeedaa macno oo xugum sharciya oo ah oo salaaddu waxay dalbaysaa marka in cawrada la asturo, ma garan. Marka haddii qofka cawradiisa fidantaana salaadiisi ma ansaxayso. Qoladaana dhinac kaley ka fiiriyeenoo qofkii maradii hadduu isku duuduubo waxaa laga yaaba meeluu gacanta kala baxo iyo meeluu haddii wixii khuduura isaga dhiciyo inuu waayo. Marka wuxuu leeyahay qowlka fuqahada marka la qaadanaya, sababta iyaga baabkan iyagaa mutakhasisiin ku ah. Laakiin shicir iyo hadday tahay wixii ku saabsan qowlka luqawiyiintaba hala qaato, sababtoo ah caadaadka carabta iyo shucaradan waxay u diideen iyo fakrigooda iyo maaragtay ghazalkooda iyo maaragtay baroordiiqooda iyo hijaabooda iyagaa kala yaqaana. Iyaga beyda beyd u egyahay, beydba beyd kaloo kasoo qaatay, waxaa si isugu xiran iyagaa yaqaan. Laakiin sharciga nusuustiisa iyo waxa loola jeedo eesh fuqahada yaqaan, saas buu leeyahay sheekh. Lianna alfuqahaa fuqahadu yaclamuuna waxay og yihiin nafsa maa umira bihi wixii la faray, wa nafsa maa nuhiya canhu wixii laga reebay. Waa licilmihim ogaashada og yihiinoo bimaqaasidi rasuuli sal allahu alayh wasalam, maqaasida rasuulka ay yaqaaneen. Marka ta'wiilka macnaha maxalushaahidka wuxuu ka rabaa marka uu leeyahay maaragtay aclamu bita'wiil min ahli luga, yacni xaqiiqatu maa umira bihi wa ilaa hadda markii la fasiray ijtimaalu samaa markii la iska reebay oo la fasiray, so mithaal lagama bixin ijtimaalu samaa waa haakada, soo tatbiiq camaliyo loo jeeda lagama bixin, macnaa waa ta'wiil xaqiiqatu maa umira bihi ayagaa ka yaqaan. Waxay xaqiiqada maa umira bihi ama xaqiiqata maa nuhiya canhu u yaqaaniin licilmi bimaqaasidi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, maqaasida rasuul yaqaanin. Hadalkaa marka waa istidraad weeye, kamaa yaclamu suu u yaqaan atbaacu Aqoraad Hippocrates ay dhahaan.
Waa ninka dibiga raggii laga soo gaaro oo aqriqiyiintii waa say u yaqaanaanba wadiiba wey wa naxwihimaa labadoodaba maqaasidahum waxyaalaha u qastaayaan, macnaa boqoraad ninka la yidhaahdo wixii dibiga ku saabsan ama siba wixii luuqada ku saabsan wuxuu ka yaqaanaa maa laa yuclam bimujaradi luga, waxaa luuqada lagu aqoon jira. Ilaa naxwadii waa istilaax ka buuxa, ma garatay, luuqo keliya oo hadda iska baraxla maaha oo maaragtay mid shaacir oo qasiide ama la istaagay ama khudba la istaagay maaha. Nacam, hadda qofka caadiga Maxamedun qaa'imun iyo qaama Maxamed waa isaga mid, laakiin naxwigu wuxuu leeyahay gaar ahaan Basri haddii uu yahay jumlada maaragtay Maxamedun qaa'im, Maxamedun qaama waa jumla khabari mubtada uu ku leeyahay, laakiin qaama Maxamed waa jumla ficliya faacil. Laakiin qofka caadiga agtiis waa isaga mid, Maxamedun qaama iyo qaama Maxamed, waa istaagay hebel iyo hebelaa istaagay, wax yani qofka caadiga farqi u dhexeeya lama arko. Laakiin naxwigu dhinac kaloo ka fiirina wuxuu ku leeyahay haddaad tidhahdo Maxamedun qaama, haddaad tidhahdo waa jumla ismiye, haddaad tidhahdo qaama Maxamedun waa jumla ficliya, saasuu ku dhahay. Walaakina ta'wiil alamri wannahyi amarka, walaakina ta'wiil alamri wannahyi amarka iyo nahyiga ta'wiilkiisa iyo xaqiiqadiisa in la ogaado laa budda min macrifatihi, waa in la ogaado, bikhilaafi ta'wiili alkhabari, ta'wiilka khabar. Haa, macnaha wuxuu ku leeyahay ta'wiil alkhabar iyo ta'wiil alamri furuuqaa u dhaxaysa. Furuuqdaa waxaa ka mid a wixii lagu faro ama maanta ma arkaysa lagaa reebo inaad aqoonsato macaanideeda, inaad yoolkeeda aad baartid qasabay kugu tahay. Laakiin wixii laguu khabro lagaaga sheego inaad maaragtay kunhigeeda aad baartid adiga waxba qasab kuma ahan. Nacam. Mida kale ta'wiilka khabarka isaga camal badanaa kama ratib maayo, ilaa hadduusan bimacna alamri uusan ahayn, laakiin ta'wiilka amarka iyo nahyiga camal baa ka ratib maayo, oo nahyigana kafiga ka ratib maayo, ee amarkana camal inaad samaysid. Nacam. Walaakina ta'wiila alamri wannahyi laabudda min macrifati, inaad aqoonsato saa u samaysid waaye, bikhilaafi ta'wiili alkhabari, khabarka ta'wiilkiisa iyo xaqiiqadiisa kunhigiisa inaad maanta ma arkaysa aqoonsatid waajib kuguma aha. Haddaa macna un fahamtid kunhigiisa, ileen adiga waxba waxaad dabaqaysid maaha. Shiiku markaasuu kuusoo khulaasayna wuxuu ku leeyahay idaa curifa daalika, intaasoo dhan haddii aad soo garatid, fa ta'wiilu maa akhbara Allah, ilaa marka hore meeshan wuxuu gol lahaa ma garatay ta'wiilka marka asmaada sifaatka iyo umuurta mucaadka iyo soo celinta iyo iqaamaha ku saabsan inaan wax ka naqaano, naxnu nacrifu wajhan duuna wajhi, wejigaa aan ka naqaano bimacna tafsiir waayo macnaheed inaan aqoonno, wejiga aanan ka aqoonna waa xaqiiqada iyo kunhiga iyo waxaan maanta ma arkaysa siday filkhaarij siday ku yihiin, taas ma dhirin dhiri karno ku leeyahay. Tiyo kuusoo maanta dhan waa kusoo daajinaya, beer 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 kusoo daajinaya, marka dambe malabkii oo casiira oo saafiya marka kuu luqmadii oo ku siinaya. Sababta hadduu nataa'ijta marka hore kuu sheego waxaa dhici kartaa wixiina kugu cuslaadaan, laakiin cabbaar markuu kusoo daajiya adoo maskaxda fareeshta oo culuum badan soo faa'iidaystay ayuu marka kuusoo khulaasaynaya Sheikhulislaam raximahullah. Ilahay khayr ha nooga jaasiyo isaga culummada islaamka o dhan. Idaa curifa daalika, haddii arrintaa lasoo aqoonsado u leeyahay, haddi wuxuu ku haystaa wiil wax fahmaayo aad maaragtay si nadar camiiqa ka fiirinayo kitaabkiisa la socda, qof haafila nooma hayso markaan kitaabka akhrisana Sheikhulislaam. Marka waa calaa taqdiiri waa inaan noqono insha allahu tacaala. Idaa curifa dalika, arrintaa haddii la arko, fataawiilu maa akhbara allaahu bihi can nafsihi almuqadasa, alla wuxuu naftiisa uu nooga sheegay ta'wiilkiisu almuqadasa alghaniya, yani ee dahiran ee haniga, nacam, bimaa laha waxa u sugnaaday oo min xaqaaqi alasmaa'i waasifaati ah, ta'wiilkoodu waxaa weeye huwa xaqiiqatu nafsihi almuqadasa, isaga nafsadiisa jiritaankiisa dhaba inuu jiro waa ma akhbarnaa bihi can nafsi almuqadasa, daatadiisa alla wuxuu nooga sheegay ee haniya bimaa lahaa wixii u sugnaaday oo weliba ay wadato, ilaa ilaahay isagana daatadiisana waa jirtaa, asmaadiisana waa ku sifaysan tahay. Oo sidii muctasilada ma odhanayno sifaatku waa ama maarata waa caynu daatihi, sifaatkuna kulluhaa waa waaxid, waa tii aan ahna taasoo kale wixdatul wujuudaa ka ratimaysa. Nacam, manhajka salafiga waa kana. Fata'wiilu maa akhbara allahu bihi can nafsihi, wuxuu naftiisa nooga sheegay almuqadasa alghaniya ee deeqtooneed, bimaa lahaa waxay nafsadiisu ay leedaho min xaqaaqi alasmaa'i wa sifaati ah, waxaa looga jeedaa huwa xaqiiqatu nafsihi, Alla nafsadiisa dhabta ah sida uu yahay daatadiisa, almuqadasati ee dahirneed, almuttasifati ku sifaysna bimaa lahaa waxa u sugnaaday oo min xaqaa'iqi sifaati, sifaatka xaqaa'iqdooda. Taasna marka ma la ogaan karaa marka ya alghani maa ku jirta? Huwa xaqiiqatu nafsihi almuqadasati alghani waa soo dhaafay alghaniy ya almuttasifati somaa ha halkaasna marayna. Huwa xaqiiqatu nafsihi, nafsadiisa oo weeye dhabta ah, almuqadasati ee dahirneed, almuttasifati ku sifaysan bimaa laha waxa u sugnaato min xaqaa'iqi sifaat, sifooyin dhab ah. Wa ta'wiilu maa akhbara allaahu bihi, ilaahay wuxuu noo sheegay oo min alwacdi, waxa maanta la isugu yaboohay. Nacam. Wa ta'wiilu maa akhbara allaahu bihi, wuxuu alla noo sheegay xaqiiqdeedu waxaa weeye oo min alwacdi, wax yabooha oo janno iyo tawaabka loo yaboohay, walwaciidi goodi ah oo naartii, huwa nafsu maa yakuunu, waa waxa ahaanay oo min alwacdi yabooh oo janno iyo tawaab ah, iyo walwaciidi goodiga oo cadaabka iyo cuquubaadka, walciyaadu billah. Marka xaqiiqdu waa saas weeye. Walihaada maa yajii'u wixii ku yimaada fi lxadiid, xadiidka wixii ku yimaada sida qur-aankaba, nacmalu bimuxkamihi, muxkamkiisa waa rumaynaynaa, wa nu'minu bimutashaabihi, mutashaabihiisana nacmalu bimuxkamihi, muxkamkiisa waan ku camal falaynaa, wa nu'minu bimutashaabihi, mutashaabihiisana waan rumaynaynaa. Oo macnaa sidii qur-aankii aan ku socodsiinayna. Oo waa maxay wixii maanta ma arkaysaa macaani ahna oon fahmi karana waa fahmaynaa, oo gaar ahaan wixii awaamir ku saabsan. Wixii mutashaabih oo sida kunhu alxaqaa'iqna taa waa rumaynaya, laakiin ma sii baarbaarayno. Lianna maa akhbara allahu bihi can nafsihi, alla wuxuu nooga warramay nafsadiisa, wa can alyawmi alaakhiri, fiihi alfaadunaa ku jirta mutashaabihatan isu eg, tushbihu macaaniha, macaanidu ay shabahdo, tushbihu macaaniha, macaanidu ay shabahdo maa naclamu fi dunya, adduunka waxaan ku naqaano, ama sifaat ah ama maanta ma arkaysaa ama mawaad. Mawaad markii wax lagu shabahayo waa waxa jannada yaalla somaan aakhara yaalla. Marka macnaha mar oo macnaha lafdiga ka shabahda, markii oo macaanida ay tahana oo maanta asmaada iyo sifaatkana ay maarata yani mutlaqa alkulli ay iska shabahaan, waa asmaadiya laga hadlaa markaas. Kamaa akhbara su u warramay alle ana fi ljannati, jannada laxman oo ku jira noo sheegay. Ha sax. Wuxuu uhi lianna maa akhbara allahu bihi can nafsi wa can yawmi alaakhiri fiihi alfaadu mutashaabihatun isu eg, tushbihu macaaniha, waxay shabahdaa maa naclamuhu fi dunya, waxaan adduunyada ku naqaano. Kamaa akhbara sida alla noo sheegay, sax waa toosnaa, ana fi ljannati laxman ayaalo, wa labanan caano, wa casalan, wa maaan, wa khamran, wa naxwu dalik. Wa hada yushbihu, wuxuu shabahaa maa fi dunya, adduunyada wax yaalo, lafdan wa macna, lafdi macna ahaanba, biyo biyo, xasal xasal, walaakin laysa huwa midlahu, asagoo kale ma aha, walaa xaqiiqatahu, xaqiiqadiisana ma aha, yani walaysat xaqiiqatahu saas camal caafata, ama walaa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisana ma aha ka xaqiiqatihi. Nacam, nacam. Fa asmaau llahi tacaala wa sifaatuhu, maadaama alla subxaana wa tacala fiir halkan ogtay labadii makhluuq oo lafdan oo macnaba iska shaabaaday, waxa weeye mithli kama dhexeeyo, xaqiiqana kama dhexayso, waa kala duwan yihin, maadaama ashyaadan adduunyo ay joogto, ashyaadan ay aakhare ay joogto. Markaas wuxuu ku isticmaalay alqiyaas alawlaa ama almathalu alaclaa, qaabkii ku isticmaala, sababtoo qaacidadii ama mathalka uu kuu qadaray meel kasta xor in wax kaaga dhexeeyo. Fa asmaau llaahi tacaala, alla asmaadiisa, wa sifaatuhu, sifaatkiisa, owlaa ayadaa kaga habboonin halkaasu gudbi, anlaa yakuuna inuusan ahaanin liajliha, ma garatay, liajli yani itifaaq fi lasmaa alkhaaliqu khaaliqii mithla almakhluuqi ousan noqonin, walaa xaqiiqatahu ka xaqiiqatihi ousan noqonin. Ku noqo, wain kaana baynahaa dhexeeda haba ahaado, wa bayna asmaa'i alcibaadi wa sifaatihim tashaabuhun haba ahaado. Taas waa jumla muctarida. Hadda sidaa isu wada celino. Fa asmaau llaahi, alla asmaadiisa, wa sifaatuhu, sifaatkiisa, owlaa iyagaa habboonaasho badan, wain kaana baynaha wa bayna asmaa'i alcibaadi wa sifaatihim tashaabuhun haba u dhaxayde. Tashaabuhaasna waxaan dhahan waa ficna almushtarak bilmacna alkulli oo tawaaducaas uu ka dhaxeeyo.
Anlaa yakuuna inuusan ahaaninoo liajli hada tashaabuh fi lism faqad ay iska shabahaan oo xaqiiqada aysan iska bihin, alkhaaliqu ousan noqonin mithla almakhluuq ousan noqonin, walaa xaqiiqatuhu ama walaa xaqiiqatahu aysan noqonin, walaa laa takuuna xaqiiqatahu inaysan noqonin ka xaqiiqatihi, xaqiiqada oo makhluuq oo kale inaysan noqonin. Halkaa markuu joogo shiikhu wuxuu kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay alfaadan oo mutawaadic ama macaanidan kulliga in la isticmaalo waa ku qasbantahay luuqada. Adiga luuqaa taqaana, ama carabi aqoon ama Soomaali aqoon ama aqoon. Haddii la rabo waxaaba arka in lagaaga sheekeeyo luuqadaa lagaga cabira wax saa iyo saa iyo saa. Haddii furuuq udhexaysana waxaa leeyahay macnahaasay isaga yihiin iyo alfaadaas, laakiin farqi waxaa u dhexeeya maa bayna saraday ka fogaa lagu leeyahay. Laakiin tan waa un daliil waayo marka tan waa un marka daliil. Haddii lagu yidhahdo maalan qofaa waxuu arkay fallaaro arki jiro, markaasaa uga sheekaynaya xabad lagu dagaalamo qofaan weligiis arkin, dee waana dhacday, ma garan. Hadhow waxaad leedahay waxaa jira bahal fallaarta ka orod badan, ma garan, oo lasoo gemayo oo qofka isla markii dilaysa. Fallaarta ma ka hor badan taha? Haa, ma ka gamba kartid, maaragtay yani waxa waaye maaragtay isla markii hore kaa dilaysa. Marka adiga fallaarta yaqaanaa, fallaarta uga qiyaasanaysaa sidii qaasa qorya laga soo rido, fallaarta laga soo rido, fallaarta ka dhaqsay ka dhaqsay kugu soo gaare, ma garan. Hadday meel kaaga dhacda halisana khalaas waaba kuu dhamaataba, ma garan. Hadhow adiga dayaarad hadhow uga sheekay, hadhow hataa sawaariikh oosan arka uga sheekay, wahaakada qofku wuxuu yaqaanaa uga bilaabay xataa yatawasal, waa shay macruufa. Wixii adiga qaa'ibkaan markii laguu sheegaya sifaadka adiga taqaanid oo sifaadkaas macnaha la wadaagan ayaa lagu sheegaa si aa ku garat, laakiin waxaa lagu caddaynaya farqiga ka dhexeeya adiga maskaxdaada lagu caddaynaya. Hadhow waxaa lagu sheegaa markaad aragtidna xaqaaqdii arkaysa, aakhara markaad tagtid arkaysa xaqaaqdii. Wuxuu dhahay walikhbaaru marka laga warramayo can ilghaa'ibi wax kaa maqan laa yufhamu lama fahmaayo in lam yucabar canhu haddaan lagu cabirin bilasmaa'i almacluumati macaaniiha, asmaada macaanideeda la yaqaano fi shaahid oo hadda indhaha aad ka qaadayso. Laakiin wayuclamu waxaa la og yahay, wayuclamu biha waxaa lagu ogaanayaa maa fi lghaa'ibi, ghaa'ibka waxa ku sugan waxaad ka ogaanaysaa biwaasitati alcilmi, ogaashada aad ogaanayso bimaa fi shaahid, waxa aad u jeedo cilmiga aad taqaano waasitadooda ayaa shayga ghaa'ibka ayaa ku baranaysaa. Maca alcilmi iyadoo la ogyahay bilfaariqi farqiga u dhaxeeya almumayizi ee kala sooca, farqiga u dhaxeeya ee kala sooca bayna ghaa'ibka lagu sheega iyo shaahidka hadda goob joogo. Wa ana maa akhbara allahu bihi, alla wuxuu noo sheegay oo min alghaybi oo hayba acdamu waa ka wen yahay mimaa yuclamu fi shaahid, waxa annaka shaahidka aan ku aragno ama sifaadkiisa allah nooga sheego oo cilmi iyo samcigiisa waxa annagu cilmi iyo samci aan naqaano midda allah ka weyn, ama mawaadka maaragtay aakhara yaalla iyo waxa maaragtay adduun yaalla hanaloo sheego qeybkaas aakhara yaalla markina lakaga warramo farq weyn baa u dhexeeya kan adduunyada yaalla. Wa fi lghaa'ibi ghaa'ibka waxaa ku jirta u dhahay maa laa caynun ra'ad, il waxaysan arkin, walaa udunun samicad, oo waa jannadii iyo walaa khatara aan ku soo dhicin calaa qalbi basharin, qalbi bashar waa ghaa'ibkii oo makhluuq ahaa. Fa kayfa marka sifaatka alle subxaana wa tacaala? Yacni culammadu waxay dhahaan qof kastaba wuxuu khiyaalsanaayo maanta ma arkaysa alla waa ka weyn. Qof ammaanana ammaantiisa ma gaari karto, qof waa sifeeyena kuna sifaati ma gaari karo. Fa naxnu anagu idaa akhbarana allahu haddii uu noo warramo bilgayb, idaa akhbara allahu bilgayb hadduu nooga warramo asagoo naga baqan alle alladii ikhtasa bihi wuxuu ku gaar noqdo min haa. Fa naxnu idaa akhbarana allah ilahi hadduu noo warramo bilgaybi alladii ikhtasa bihi, yacni waxa isaga uu gaar la yaho isaga uu abuurtay oo min wax yani cilmigeeda uu gaar la yahay, yani alladii ikhtasa bihi ay bicilmihi, cilmigiisa wuxuu gaar la yaho min aljannati wannaari ah. Calimnaa waan garan karnaa macna daalika macnaheeda, wa fahimnaa waan garanaynaa maa uriida minaa fahmuhu wixii inaan fahmo nala ka dalmay bidalika alkhitaabi khitaabkaas oo kaas ah. Wafasarnaa dalika wafusirnaa dalika wafasaranaa dalika hadaa tiraahda. Nacam. Marka wuxuu leeyahay sheikhu fa naxnu anagu idaa akhbarana allahu ilaahay hadduu noo warramo bilgaybi gaybkii aladii ikhtasa bihi ay ikhtasa bicilmi oo ku khaas yeelmay oo ku gaar noqday oo min aljannati jannadii ah iyo wannaari ah.
Calimnaa waxaan ogaanaynaa macna daalika, macnahaas alle uu noo sheegaayo hayb ah annagaayo waan garanaynaa. Wafahimnaa waan fahmaynaa maa uriida minaa fahmu, waxa inaan fahmnin laka rabo bidalika alkhitaab aan ku fahmaynaa. Wa fasaranaa dalika, yani khitaabkaasina arrintaa wuu noo fasiray, laakiin waa midda aan naqaano waay. Amaa nafsu alxaqiiqati, xaqiiqada almukhbari canha, xaqiiqadana lakaga warramaayo, mithla alatii lam takun bacd, oo weli aan dhicinin. Nacam, wa inamaa takuunu yowma alqiyaamati, taasi qiyaamay ahaanaysaa. Fadalika kaagaasi min ata'wiil, waa ta'wiilkii aladii kaasoo laa yaclamuhu ila allah uusan ogeyn. Markana leeyahay fiiha anhaaru min maa'in wakida wakidaana la leeyahay, oo wixii annagu aan naqaano lakugu sheegay waan fahmaynaa macnahooda, tafsiirna way noogu tahay, oo wixii aan naqaano shaahidka ah ayaan biwaasitati ayaan ku fahmaynaa. Amaa waxaasi marka ay dhacaan oo la arko oo weli dhici doona oo wixii indhaha laga qaado, taas xaqiiqadeeda iyo ta'wiilkeeda ilaaha yaqaano. Marka labadii macnoo dambe oo calaa qowli mujaahid waraasikuuna fi lcilm inay bimacna tafsiir ay tahay, wa calaa qowli jumhuur wamaa yaclamu ta'wiiluhu ila allahuna inay tahay bimacnaa xaqiiqati alamr inay tahay, taas oo kale. Fadalika kaagaasi min ata'wiil, yani wuxuu amaa nafsu alxaqiiqati almukhbari biha, xaqiiqada laga warramaayo. Nacam, mithlu alatii lam takun bacd, taasoo aan weli aan dhicinin, wa inamaa takuunu yowma alqiyaamati dhici doontahay. Fadalika min alta'wiili bay ka mid tahay aladii laa yaclamu ila allahu tacaala, alla maana cid kale uusan aqoonin. Walihaada faqradaa yaraan ku daraynaa, lamaa su'ila maalikun wagayruhu min asalafi markii la weydiiyey can qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa, qaaluu wuxuu yidhi alistiwaau macluum, luuqada waa lagu yaqaana istaw macna istiqraar, sidii ninkii luqawigaa markii uu yidhi isagoo meel kora fuushaa laba nin u timid, markaasi ka inuu istawi ou dheh, waxay sameeyaan bay gara waayeen. Nin acraabi wuxuu yidhi miyaana luqada carabi way taqaanin, macnaa wax kora irtaficuu ilay, kor iigu soo noqon. Nacam, marka istawuu waa la yaqaanaa o dhan. Walkayf, kayfiyada alla ugu istawoodana majhuul, waa laga jaahiliya. Waliimaanu bihi waajib, inaad rumayso alraxmaanu cala alcarshi istawa sidaa u rumaysa waa waajib waa. Wasu'aalu canhu can ilkayfiyana bidcatun waa. Wakadalika qaala rabiicatu shaykhu Maalik qablahu, saasuu yidhi alistiwaau macluum waalkayfu majhuul. Wuxuu ku daray wa min allaahi albayaan, ilaahay caddaynaa ayaa xaggiisaa ka ahaatay inuu wax noo caddeeyo, waa noo caddeeyey. Wa cala rasuuli albalaaq, rasuulkana gaarsiin ayaa waajibkiisu ahaa uuna ka soo baxay. Wa calayna aliimaan, annagana inaan rumayno oon tasliimino. Fabayana marka wuxuu caddeeyey ana alistiwaaa macluum, istiwaaha macnaha luuqa ahaan in la garanayo, wa ana kayfiyatu dalika majhuula, waa kayfiyada macnaa waa kunhu asifa wa xaqiiqatuhaa inay majhuula tahay. Halkaasaan beri wa milaada beri ka soo wadi doona insha allah tacaala. Sal allah ala.